Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac oo maalintii shalay ahayd ku doortay gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen, islamarkaasina maanta ay ka hor istaageen ciidamada booliska ee degmada Saylac inay gudaha ogolaan xarunta dowladda hoose ee degmada Saylac. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac oo saxaafadda la hadlaya ayaa waxay sheegeen inuu gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka inuu yahay maamul ay isku raacsan yihiin shacabka ku dhaqan guud ahaan gobolkani Salal, islamarkaasina ay ka duwan tahay doorashada maanta ka dhacday degmada Saylac doorashadii hore uga dhacday degmadani Saylac, iyagoona sheegay in gudoomiyahan iyo gudoomiye ku-xigeenka ay maanta doorteen uu yahay gudoomiye ay isku raacsan yihiin guud ahaanba dadka ku dhaqan deegaanka gobolka Salal. Iyagoo saxaafadda la hadlaya ayaa waxay sharci darro ku tilmaameen in lagu hor istaago xarunta dowladda hoose degmada Saylac. Iyagoo arrimahaas ka hadlayna waxay yidhahdeen:
Saaka waxaa nagu waabariistay ciidamo military ah iyo bilays bale. Waxaa ciidamadaa loo keenay, mashaakilka loo keenayna ma garanayno. Taa lanagu caburin kari maayo. Hadduu sharcigu shaqayn waayo, baadilkuna shaqayn maayo.
Golaha deegaanka ee degmada Saylac waa 16 xubnood iyo 3 sano shaqaysa, kii 17aad dadkan yaree tahriibee qadaadxiiku ka mid yahay. Sidaa awgeed waxa weeye kula tirsan kara maaha. 16-kaa xubnood baa shaqaynaysa. 16-kii xubnood, 11 xubnood oo ka mida, 13 xubnood baan mooshin kaga keennay guddoomiyaha. Markaan mooshin kaga keennayna, mooshinkii muddadiisii markay dhaaftay, barasaabkii iyo guddoomiyihii degmada labadoodaba ay dhaaftay. Waxaan qabanay shir aan caadi ahayn ayaan ku ridnay, ku dooranay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Waxaana ku ridnay guddoomiyihii hore, dabadeedna waxaan dooranay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen.
Laakiin saaka waxaa noo caddaatay inay waxay ismoodayaan ayna ahayn. Xisbi xukuumiga ismoodayeen, kuwa xisbiga Kulmiye ka tirsan bay ismoodayeen. Saaka markaanu guddoomiye cusbaa gelbinay ee aanu dowladdii hoose tegnay, waxaan ugu tegnay military iyo boolis taagan baan ugu tegnay, xeradii oo la haysta aan ugu tegnay. Waar sidaa un lagu jiri maayo. Maantana waxaan degmada Saylac u dhisnay siday ummaddu raallida ka ahayd baan u dhisnay. Kani iminka maanta ay koolkoolleeyaan qolaa dooratay, aqal baa lagu hoos doortay, qabiil keliyaa doortay. Kana maanta dadkii meesha u dhadhaabaa doortay. Siday dadku jeclaayeen baan u dhisnay. Maxaad sida fiican ugu dhistay baan loogu diiday? Kuwa iminka codka naga doonaya qoryaha soo qaadanayow, waxaan aada uga xumahay 11-kaa ninba waxay saaka way yaabeen, xisbi xukuumiga ismoodayeen, Kulmiye Kulmiyaa tiin bay lahaayeen, dowladii askar idiin soo diri meeshay lahaayeen. Intayadaa waxaa ka miisaan weynaaday Xuseen Iidlaa naga miisaan weynaaday. Maanta qoys ba dhiine, dadkii deegaanka o dhan baan nahay, labadii reer baanu ka koobannahay. Siday ku ficnay waxaan lahayn iminka iska beddela, cid kale samaysta, kaar bixintii u baxa. Cidda sabataasha ku haysaa in kaarka loo baxay waa kuwa diidan maamulka aanu samaynay. Annaga guddoomiye waxaa noo ah Sacad Daahir Cigaa noo ah, nin jecel iyo nin neceba isagaa noo ah, isagaan u taagnay. Inta Sacad gacanta u taagtay inay looma taagin, inta Sacad dooratay inay lama dooran, qasab inay ilo ku qaata xaaraan bay naga tahay inaan qaadin haddii cid ku dhigdhalay.
Waxaan anugu ka hadlayaa waxa weeyaan guddoomiyaha gobolka oo aan muddadii ka sugaynay 5ta cisho ee uu sharcigu siiyey, iyadii oo ay 2 cisho ka hadhan tahay ayuu baxsaday. Halkuu arrintan xal ka geli lahaa ayuu cararay. Ninkaas waa ninkaad gobolku aaminaysiin. Xukuumadda waxaan leenahay degmada Saylac ama gobolka Selel cid idiima joogto ee cid usoo dirsada. Abtagayna waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Saylac waxaan ahayn ku mashquul, Saylac waxaan ahayn ood ku mashquulsha miyaad weyday?
Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Saylac.